Isku soo noqdo waana khayaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Borussia Dortmund iyo kooxda Ajax Amsterdam. Kooxda kubadda cagta Ajax ayaa u kala bedelashay kooxda kubadda cagta ee Dortmund xilli 2 gool iyo gool ay kaga horkacayaan kooxda Dortmund. Ajax ayaana labada gool ka heshay Sebastian Haller, ciyaaryahan Dusan Tadic. Ajax ayaana home iyo away u mareysa kooxda kubadda cagta ee Dortmund xilli Dortmund uu ka maqan yahay Erling Haaland. Marco Reus gool uu dhaliyay ayaa 2 gool iyo gool loogu bedelay kooxda kubadda cagta ee Borussia. Sebastian Haller ayaana kulamo xiriira tartanka Champions League gool ka dhalinaya. Wow, Ajax waa wax kale. Haddii aan muuqaalka heshan, waa gari kalna kala subscribe noo saar.